Shiinaha iyo dalka Maraykanka weli way isku wareegayaan, islamarkaana waxay u egtay arrintooda marba marka dambeysa inay sii darsanayso. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay sameysay qorshahoodii ugu dambeeyey ee aragtida jihaynta sanadaha soo socda ee hay-adooda loo yaqaano hay-adda basaasida Central Intelligence Agency ee loo yaqaano CIA, taasoo iyadu goobta macluumaadka dibadda ee dalka Maraykanka danahu ugu jiraan iyo kuwa kale hordega iyo ammaanka iyo xaqiijinta arrimaha. Waxaa la sheegay in uu soo gabagaboobay kulan aada u weyn oo ay yeesheen saraakiishu, kuwaasoo iskaga xogwareysanayeen waxqabadka hay-adda ee ugu dambeeyey dilkii Ayman al Dawaahiri, iyagoo sheegay in haddeerto diiradda la saari doono waxay ugu yeedheen dagaalka dhabta ah ee lala geli doono dalka Shiinaha, iyo sidoo kale in dabadhex ahaan looga dhigo oo lagu sii laro Ruushka oo iyagu ay sheegeen inay xogtiisa badankiisa hayaan. Waxay sheegeen dowladda dalka Shiinuhu isballaadhinteedu ay tahay mid aada u ballaaran. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in Afghanistan dhaqaalihii faraha badnaa ee lagu bixi jiray la yareeyey, inkastoo uu sheegay in lasii wadi doono dagaalka ka dhanka argagixisanimada iyo baacsigooda, islamarkaana aan lagaga samri doonin in hogaamiyaashoodii la laayay. Laakiin waxa uu amar ku siiyey hay-adda CIA da inay daba guraan, islamarkaana ay war dhaba ka keenaan waxa iyo jihada ay u socoto dalka Shiinaha, oo ah yidhahdeen halis dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid markaasi bulsho oo Maraykanka soo afjari karta. Dhanka kale, hay-adda CIA da warbixin ay soo saartay ayay ku sheegtay in ay u muuqato in qorshihii militari iyo duulaankii lagu qabsan lahaa Taiwan ee dalka Shiinaha weli uusan waxba iska bedelin. Waxay sheegeen inaysan jirin muddo ka yar 2 sannadood inay qaadanayso, wax caddeynaya inaysan jirin inay soo degdegayso arrintaasi. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxa waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha siyaasadda, ayaa warfideenada u sheegay in waxyaalaha ay isla fahmeen iyaga iyo dadka waxqaadaadhiga ee falanqeynta dhinaca markaasi siyaasadda sameeya, Colin Cahill, ayaa yidhi: u maleemaya in hadeerto ay jirto caddeyn muujinaysa in Jamhuuriyadda The People's Republic of China ay isku dayeyso inay la wareegto Taiwan, isla markaana ay soo afgoyso. Waxaana u muuqataa inaysan weli iska bedelin qorshahoodii ahaa in ay arrintaasi sameeyaan 2027. Goor sii horeysay ayay sirdoonka dalka Maraykanku sheegeen in ay Shiinuhu samaysteen halbeeg maalin ay ugu talagaleen in Taiwan ay cagta mariyaan, taasoo ah sanadka 2027. Wuxuuse sheegay inay wax walba isbedeli karaan daqiiqad kasta. Taasoo jirta iyo Taiwan waxay iyadu ku calcalasaa inaysan arrintu sidaas ahayn, waxayna sheegtay in hawadeeda iyo baddeedaba lala wareegay oo ay dhex yaacayaan diyaaradaha Shiinaha. Waxay sheegeen in 39 ka mid ah diyaaradaha dagaalka Shiinuhu ay gebi ahaanba ceeryaamo ka dhigeen hawada Taiwan, sidoo kalena ay sameeyeen waxay ugu yeedheen markaas argagaxgelin xoogan iyo hub ay mar walba ka sanqarinayaan oo ay meel kasta ka ridayaan. Waaxda dhinaca aagga ilaalada ee difaaca ee Taiwan waxay sheegtay inay isku dayeyso wax kastoo karaankooda, kuwaas oo ah inay rakibaan qalabkooda ka hortagga diyaaradaha, laakiin kuma dhacaan ayaa layidhi in ay diyaarad ka mid a diyaaradaha dalka Shiinaha ay soo ridaan, taasoo ka dhigi karta ayaa layidhi in ay ciyaarta bedesho, islamarkaana la gedido kooxdan ayaa layidhi gonigosadka. Maraykanku mar kale wuxuu qaaday tallaabad kale oo cadho aada u xoogan gelin karta dowladda awalba gelgelinaysay ee dalkaasi Russia. War qoraala oo kasoo baxay waxda dhinaca hubka iyo siyaasadda u qaabilsan ama difaaca u qaabilsan, Colin Kyle ninka la yidhaahdo, ku-xigeenka xogeyaha difaaca ee arrimaha siyaasadda Maraykanka, ayaa ku dhawaaqay inay markii ugu horreysay hub cayiman ay siiyeen dowladda Ukraine una ogolaadeen, gaar ahaan qalabka loo yaqaano AGM 88 ama High Speed Anti Radiation Missile oo HARM loo soo gaabiyo, kaasoo ka dhigan in uu yahay hub awood u leh inuu burburiyo gantaalaha casriga ah ee dalkaasi Russia ay u isticmaalaan difaaca S-400 loo yaqaano, kuwaasoo ah kuwa ay ku dhaataan. Taasi waxay ka dhigan tahay inay tani noqon karto ayaa mid ay dedejin karta colaad toosa. Raytheon shirkadda la yidhahdo ayaa samaysa, oo ka mid ah shirkadaha hubka ugu wanaagsan ee dunida suubiya, waxaana la aaminsan yahay inuu ilaa iyo 30 mayl oo gudaha dalka Russia uu geli karo haddii xuduudda laga gamo. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Russia ayaa dhowaan waxay sheegtay inay u aragto in dagaalka uu si toosa usoo galay Maraykanku. Taas macnaheedu waxaa weeye inay iyaguna ay sameyn doonaan midmidi kutaag. Lama garanayo arrintan meesha ay dhigi doonto dhinacyada. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka waxay kaloo sheegtay in $1 bilyan oo lacag kursi horeysay ay qoondaysay, waxaana wararku sheegayaan in lacagta ay sii wadi doonto. Taasoo jirta ayaa madaxweynaha dalka Russia waxa uu diiday inuu ka qayb galo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee bisha dambe dabayaaqadeeda ka furmi doono magaalada New York. Wakaalada wararka TASS ayaa waxa ay soo xiganaysay afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov, kaasoo sheegay inaysan jirin wax qorshaha ugu jira in ay ku biiraan wadahadalada tooska ah. Wuxuu sheegay in lagu bedeli doono lana diri doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, kaasoo uu sheegay inuu hogaami doono guddi heer sare ah oo shirka ka qayb gala. Intaasi wuxuu ku daray inuu noqon doono kaltanka iyo wareegtada meertada 77aad in ay bilaabo karto ayaa layidhi 13-ka bisha Sebtembar, isla markaana ay gabagaboobi doonto ayaa layidhi ilaa iyo 28-ka 29-ka meelahaas.